Suuratu Yuusuf baynu weli marti u nahay. Halkee inoo joogtay? Soo dayntii iyo boqorkii oo soo dhaweeyey, soo ma? Inii xafiidun caliim bay inoogu joogtay. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam dowladdaa uu mushaarakeeyey ee wasiirka uu ka noqday, wasiirka maaliyadda, waa dowlad gaala ah oon muslim ahayn. Sidaa daraaddeed ba culimada islaamku waxay leeyihiin, bar badan oo ka mida waxay leeyihiin, dowladda aan islaamka ahayn markaad adigu wax ka bedeli karto ama wuxuun tari karto ama aan adiga lagu saamaynaynin, eed adigu aad wax saamaynayso, waad mushaarakayn kartaa oo dadaal ummadda waad u dhexgeli kartaa. Marka maadaama Nabi Yuusuf calayhi salaam uu dowladdii mushaarakeeyey oo wasiir ka noqday, inii xafiidun caliim, amaanana waan leehay, cilmina waan leehay, ummaddiibuba khayru nnaasi anfacuhum linnaas, dadka waxaa u khayr badan ka dadka anfaca. Gaal iyo islaamba in la anfacaa loo noolyahay, gaal iyo islaamba in la anfacaa loo noolyahay. Hawshaas saasuu ku galay. Abaartii marka dhacday bay walaaladii safar ku yimaadeen, maadaama qorshe loo sameeyey Masar, qorshe loo sameeyey oo Nabi Yuusuf uu sameeyey calayhi salaam, oo 7 sano oo barwaaqa ah raashinkii la dhigtay. Toddobadii abaartahayd markay bilaabmeen, meel walba raashin baa laga soo doontay. Wajaaa ikhwatu Yuusufa, Yuusuf walaaladii yaa yimid, fadakhaluu calayhi facarafahum wahum lahu munkiruun. Isagu waa garanayaa, iyagu laakiin ma garanayaan. Isagu waa garanaya, laakiin iyagu ma garanayaan. Muxuu ku garanayaa? Niman waxay qurqurux badan, niman waxay ahaayeen degaan kale ka yimid oo safar ku yimid oon degaanka Masar ahayn, laakiin isaga mayna garanin. Waxaan u garanin nolol ninay ceel ku rideen ayaa wasiirkii maaliyadda ah ma filanayaanba oo Masar ka talinaya, waxay meesha dhigteenba maaha. Deedna raashinkii buu u waraystay, uu soo dhoweeyey, iyagu ma garanayaan. Kadib wuxuu ihi, maxaad haydeenoo? Ilmo Yacquub oo haye, degaankee? Ciraaq baanu ka nimid, degaankaashaan ka nimid. Haye, raashinkii buu si fiican uga iibiyey. Deedna inamadii shaqaalaha buu wuxuu ku yidhi, badeecadooda alaabaday siteen ugu dhex qariya. Iyagiina fariin buu faro, wuxuu ku yidhi, walaal kale miyaad leedihiin? Sidii laysu wareysanayay buu dhinac kaga soo wareegay. Walaal kale ma jira? Haa, kaa ii keena, sanadka dambe raashinka ziyaadaan idinka dhigaya, awr bilaashaan idin siinaya inankaa haddaad ii keentaan. Waa yaabeen, waa noqdeen. Aabbahood bay fariintii oola tageen, laakiin wuxuu yidhi, haddaad ii keeni weydaan raashin iguma leedin, waxba idinka iibin maayo. Inanka haddaad ii keentaanna awr ziyaada aad leedin, haddaad keeni weydaanna waxba iguma leedin. Nimankii marka aabbahood bay u tageen, warbixintii bay gaadhsiiyeen. Munica mina alkayl faarsil macanaa akhaana naktal wa inaa lahu laxaafiduun. Walaalkayana raaci, haddaanan walaalkaaga aanana raacinin raashinna lagama iibinayo. Haddii laakiin walaalkay aadna raaciso, kaylu baciir baanu yeelanaynaa, awr ziyaada ah. Odaygii marka ma yeelaya Yacquub calayhi salaam, Nabi Yacquub oo da'ah oo indhabeelay, Yuusuf markuu waayey ayuu indhuhuba caddaadeen se ilmadu uga da'aysa. Deedna wuxuu yihi, ma kii yaraa baad usoo dhigateen haddana? Kii horaa idinku maqane, ma walaalkiisii yaraa in weheshanayn hoosta ku haystay ayaad iminkana doonaysaa? Qaala lan ursilahu macakum xataa tu'tuunii mawhiqan min Allahi lata'tunanii bihi ila an yuxaata bikum falama aatowhu mawhiqahum qaala Allahu calaa ma naquul wakiil. Wuxuu yidhi, marnaba idinma raacinaya ilaa aad yani mawhiq, heshiis adag ila gashaan. Horta isagoo halkii taagan oo diidan ayaa awrtii la furo, waxaa la arkay alaabadii oo lagu soo dhex qariyay. Nabi Yuusuf calayhi salaam waa nabi Ilaahay, aad buu u horeeya, aabbihii inuusan marnaba u soo saamaxaynin buu ogyahay. Alaabadii markay soo saareen ba, aabbo, haadihi bidaacatuna ruddat ilayna wanamiiru ahlana wanaxfadu akhaana wanasdaadu kayla baciir dalika kaylu yasiir. Waaba ta alaabadeedii baa waa naloo soo celiyey, nin wanaagsan baan meesha ugu tagnay, iminkana awr ziyaado una siinaya. Odaygi waa soo istaagay marka.
Kolkuu arkay alaabadii dhammayd ee lagu safro halkan taalla oo la soo celiyey ayuu soo istaagay. Deed wuxuu ihi: "Ii keena mawthiq adag, heshiis adag baan idinla gelaya. Inankaa balaayo idinku wada dhacda mooyeene mid gaar ugu dhacday inayna jirayn. Idinkoo dhan aan idin waayo, laakiin keligii bay haddana wax cuneen, mas baa qaniinay ama tanaa u timid, idinkama yeelay." Mawhiqoodii bay la yimaadeen, heshiiskii waa u dhaarteen, waay sidii bay ku yimaadeen. Falama dakhaluu calaa Yuusufa aawaa ilayhi akhaah qaala inii ana akhuuka falaa tabta'is bima kaanuu yacmaluun. Nimankii ayuu sooriyeeyey, wuu dejiyey, wuu qaabilay, walaalkii baa la socda. Deedna qolal buu kala dejiyey, labayba qol taga, labayba qol dega, labayba qol dega. 10kii way xaroodeen. Isagii yaraabaa soo istaagay. Kaas: "War adu maxaad ahayd?" Kaas: "Nimankan aan walaalanahay, waa 11 baa haynanayna, inii ra'aytu 11 kawkaban, soo mahayn 11." Deedna wuxuu ihi: "Bes, anaa adiga meel ku geynayana keen." Qol buu la galay, iyagaa wada seexday. Wuu isu sheegay marka: "Inii ana akhuuk, anu walaalkaa baan ah, falaa tabta'is bimaa kaanuu yacmaluun." Waxyaalaha ay sameeyeen caloolxumayayna ku gelinin buuri. Ninka weyn kor buu u baxaa, waxyaalahaas dhacaya inuu maaragtay dhex galo ku milmo waa looga wanaagsan yahay. Waxay walaaladeen sameeyeen wax weyn ha u arkin, ha murugoonin. Falama jahazahum bijahaazihim jacala asiqaayata fii raxli akhiihi uma أذن مؤذن أيتها العير إنكم لسارقون قالوا وأقبلوا عليهم ماذا تفقدون؟ قالوا نفقد صواع الملك ولمن جاء به حمل بعير وأنا به زعيم. قالوا تالله لقد علمتم ما جئنا لنفسد في الأرض وما كنا سارقين. قالوا فما جزاؤه إن كنتم كاذبين؟ قالوا جزاؤه من وجد في رحله فهو جزاؤه كذلك نجزي الظالمين. Nabi Yuusuf calayhi salaam markiiba khiduu dejiyey. Nimankii markuu raashinkii u diyaariyey ayuu inamadii wuxuu ku yidhi: "Kaylka, bahalka wax lagu miisayo oo weel qaali ah, awrka inanka yar ku dhex qariya si uu soo reebuu raba." Waayo markay baxeen, safarkii baxay, ayuu ciidan ka daba diray. Wuxuu joojiye, waxaa la laayahay kaylkii, weelkii baa la laayay wax lagu miisayay. Ciidan buu ka daba diray, ha la joojiye qoladaas. Waa la joojiyey. Waar maxaa dhacay baa la waxay yidhaahdeen waxaa la laayahay kaylkii boqorka, wixii wax lagu miisayay baa la laayahay. Qaaluu tallaahi laqad calimtu maa ji'naa linufsida fi lard. Wallaahi inaanan dhulka u iman inaan wax fasahaadino, waad ogtihiin. Yacni dad sharaf leh oo karaamo leh oo ilmo nabi baanu nahay. Asariqa fasaadun fi lard, tuugnimada iyo in lays waxdo, waxaasoo hadday bataan dhulku uu fasahaadaya. Aayaddana laga qaadanaya, laqad calimtum maa ji'naa linufsida fi lard. Tuugnimadu, ummadda hadday tuugnimadu ku badato, ama ha noqdo ka qalinka wax ku xadaya ama ha noqdo ka xoogga wax ku xadaya, ku qaadanaya, ku boobaya, haddii dadku ay isdhacaan oo isboobaan, dhulkaas waa fasahaaday. Wama anaan imanin bay yidhahtaa, waadna ogtihiin. Deedna su-aal baa la weydiiyey. Yuusufna waa soo gaadhay, madaxdii o dhan baa isu timid, nimankii waa la joojiyey. Su-aal baa la weydiiyey, waxaa la yidhi: "Ka warrama haddii laydinka helo, haddii koobkii alaabadii wax lagu miisay, kaylkii laydinka helo, ka warrama?" Qaaluu, waxay yidhaahdeen, haddii la helo, qofka awrkiisa laga helo, fahuwa jazaau, isaga ha lala halo. Ilaahay sidii uu rabay buu Nabi Yuusuf carabkoodii waafajiyey. Ilahay wuxuu leeyahay haddii uu ku xukumi lahaa Yuusuf Masar xukunkeeda, walaalkii lama hadhi kareen, laakiin annagaa waafajinay inuu iyaga weydiiyo, iyaguna ay xukumaan. Waxay yidhi haddii la helo, awrka laga helo, in awrta waanu kala leenahay, ninka awrkiisa laga helo isaga halala, fahuwa jazaau kadalika najzi aalimiin. Aalimiinta annagu sidaasaan ku abaalmarina haddaan nahay xagga aan ka nimid. Marka xukunkii noo aqbala waa yahay baa layidhi. Waa siduu rabay, sooma? Deedna awrtii buu yidhi xagga hore ka soo bilaaba. Awrka ninka weyn baa ugu horeeya, curadka, ka ku xiga, ka ku xiga. Kii awrkiisa xaggee buu joogaa? Oo u dambeeya. Lasoo baara marka, kan kuma jiro, soco, kan kuma jiro, soco. Kii yaraa awrkiisi baa la fadhiisay, muluq baalkii baa laga soo saaray. Qaaluu in yasriq faqad saraqa akhun lahu min qabl bay. Hadduu tuug noqday kan, walaalkiisa oo ka horreeya tuug ahaa. Waa Nabi Yuusuf calayhi salaam oo taagan, oy horay u dhibeen, oy horay ma aragtay mahalako ugu rideen, ayay iminkana ku mooseen.
Ceebta waa la neceb yahay, biniaadamku ceebta waa neceb yahay. Haddaad qof wanaagsan tahay, dadkoo dhan baa ku sheeganaya, anu abti baanu ahay, anu adeer baanu ahay, islaamuhu habaryar iyo eeday kuu noqonaya. Qof jira markaad noqoto, dadkoo dhan qaraabay kuu noqonaya. Laakiin kolkuu qofku noqdo qof ceebaysan, maca hooyadii haddii la weydiiye, balaayaa dhasha, anuma dhalin bay odhanaysa, waa la iska fogeynaya. Cidna ceeb ma jecla. Inamadii markay arkeen in kii yaraa laga soo saaray bay bahanimo ku riixeen. Waxay yidhahan: qaaluu in yasriq faqad saraqa akhun lahu min qabl faasaraha Yuusufu fii nafsi walam yubdiha lahum qaala antum sharu makaana wallahu aclamu bima tasifuun. Nabi Yuusuf waa qarsaday dhibkaa ay u geysteen mar labaad. Deedna naftiisa wuxuu ku qarsaday, nafta yaa og waxay qarinayso? Ilaahay yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur. Wuxuu Ilaahay yidhi subxaana wa tacala, wuxuu siraystay, waana sida raganimadu ku jirto, waa inaan lagaa garanin cadhada, waa inaan lagaa garan mar. Waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Hoosta wuxuu ka yidhi: antum sharu makaanan. Haddaad bahanimo noo riixdeen, walle bahdiinaa naga hawl badan. Antum sharu makaanan wallaahu aclamu bimaa tasifuun. Waxaad samaynaysaan Ilahay wuu ogyahay, horeyna waxbaad iigu geysateen. Bal adoo waxaasoo dhiboo addoonnimo ay sababtay inay maaragtay uu ku dhaco waxaasoo mashaakila, ceel, jeel, waxaan oo dhan yahay, haddana tan ka dabageeyeen, maxaad samayn lahayd? Gebigooda waad xidhxidhi lahayd, tuugii war socda, isku jabiye ciidan. Laakiin maya, gobonnimadu waa sida, duntu waa sida, waa qarsada. Deedna waxay yidhi: qaaluu yaa ayuha alcaziiz ina lahu aban shaykhan kabiira, shaykhan kabiira, fakhud axadana makaana inaa naraaka min almuxsiniin. Waxay yidhaahdeen: wasiirow, ninkan aabbo weyn oo da'a dhalay, mid annaga naga mid ah la hadh, inankaa naga dah, hanaga reebin. Waxbaa jira, hawl baa jirta, odagay aabbaha ahaa waa ku sasan yahay inanka. Marka shardi buu nala galay, hawl buu nala galay, cahdi iyo mithaaq buu naga qaaday. Inankaa middow qofkan waxa iyaga ku helay ayuunbaa lala hadhayaaba, ma jirto wax kale. Akadil qaala macaada Allaahi an na'khuda, ya inaan qabanno qof waxay waqtigaa inugu yaray. Deedna sidii buu inankii kula hadhay. Kii weynaa yaa shir u qabtay inamadii, wuxuu yihi: waryaadhahen, ma kii yaraabaa haddana maantana lala hadhay oo yaa inaga rumaysanaya? Anu waan joogayaa bui, halkanaa joogaya, idinku noqda oo aabbihiin u warrama oo safarkana waraysa dhaha, safarka nala socday annaga haddaadana rumaysanayn, dadka safarka a warayso waa kaas. Aabbahood bay sidii buu isna wuu hadhay, kii weynaa wuu hadhay. Inamadii sidii bay u tageen, aabbahood warkii baa loo geeyey. Inankiisu waagii inuusan waxba xadin, waxba xadayn, waa ina nabi, waa walad la tarbiyeeyey, waa walad lagu kalsoon yahay. Deedna sidii halkii buu raaciyey. Waa makri buuri, waa yani shirqool baa weli igu socda, inankaygu nin waxala ma ahayn. Dee Yuusuf bay isheleenna, Yacquub markan ma oga, Ilaahayna markaa ogama warramin, si kalena dee uma oga, laakiin inankiisuu ogyahay inuusan waxba xadayn. Inankii tuug buu noqday baa la yidhi, oo weelkiibuu soo xaday, waa kan maya, waxaas wax soconaya ma, waa diiday. Wabyadat caynaahu min alxusni fahuwa kadiim. Qaluu tallahi taftau tadkuru Yuusufa xataa takuna xaradan aw takuna. Qaala inamaa ashkuu bathii waxusnii ila Allah waaclamu min Allahi ma laa taclamuun. Ya bani yadhabuu fataxasasuu min Yuusufa waakhiih walaa tay'asuu min rawxi illah inahu laa ya'asu min rawxi illahi ila alqowm alkaafiruun. Wuxuu yihi: inamadaydiiow, baxa imanka, raadiya Yuusuf iyo walaalkii. Anigu waxbaan ogahay, Ilaahay xaggiisa waxbaan ka ogay inaan idinku ogeyn. Waa nabi Ilaahay, wuxuu ogyahay Yuusuf inuu rasuul Ilaahay yahay oo nabi Ilaahay yahay oo uu nin weyn noqon doono oo ceelkii uusan ku dhimanin oo rajuu qabaa, rajadaana ka quusan maaya buuri. Waxaa quusta uun rajada ka quusta dad kaafiriin. Halkii bay hawl galeen, waa u tageen marka Yuusuf bay u tageen. Qaaluu ya ayuha alcaziizu masana waahlana adur waji'na bibidaacatin musjaad faawfi lana alkayla watasadaq calayna ina Allaha yajzi lmutas. Iyagoo calacalaya u tageenoo waxay yidhaahdeen: Yuusufow, dhib badan baa nagu dhacay, wax aan macno lahayna waan sidanaa. Marka waxay eegayaan bal inay inankii arkaan oo wuxuun Sirdoon ahaan bay u socdaan. Marka boqorkii, wasiirkii bay u tageen Yuusuf, waxay yidhaahdeen: "Wallaahi dadka iyagu waa baahan yihiin, rafaadkii abaarihii baa haya dadka, waxna ma sidano." Way calaaleen. Marka wuu naxay, aabbihii buu sawirtay oo rafaadsan oo Yuusufna waayey, inankii yaraana waayey. Dabeedna wuu isu sheegay.